Faslun fi axkaami alqadfi, qadafka axkaamtiisa ayuu fasal yahay. Matalan ba ninka wax qadfaa in la xadaayay inay waajib tahay ayaa ka mid ah axkaamu lqadfi, shuruudda soo socota haddii la helo. Qadafka qof muxsin ah oo xafiif oo dhowrsoon oo la qadfo, zana lagu qadfo, min alkabaa'ir bay ka mid tahay, kabaa'irta waaweyn bay ka mid tahay. Waxa uu asal ah aayadda Qur-aanka ah: "Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jaldan" wilaaj. Marka qofkii qof kala qadfo, qadafku zana unbaa loo jeedaa, zana qofka ku qadfay wey. Hadduu yidhaha qofka beenaalaa tahay iyo faasiqaa tahay iyo taariku salaad baa tahay iyo wax kale hadduu ku sheego, waxba la xadi maayo qofkaas. Waa ka tacsiir iyo waxyaabo kale iyo xabsi mooye. Qofka waxaa weeye hadduu dembi kale iska galo laxad, waxaa weeye oo hadal kale uu ku qadfo, qadaf lama yidhaahdo. Nin baa zawjadiisa wuxuu ku yidhi: "Zaaniyad baa tahay, waad zinaysatay," buu ku yidhi. Ama qof kale ku yidhi, rag ahaaya haween ahaaya, ama qof haweena ayaa nin ragga ku yidhi, isku mid wey. Zano ayuu ku caddeeyey qofkii. Afar qof oo arrintii ka markhaati kacdana ma keenin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala 80 jeedaha lagu dhufto weeyaan. Waxaa weeyaan walaa taqbalu lahum shahaadatan abadan, markhaati dambena ha ka aqbalinu Ilaahay leeyahay. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, faasiqiin wey. Markhaati dambena ha ka aqbalin way, faasiqiin weeye. Laakiin ila aladiina taabuu, hadday tooba keenaan oo xaalkoodu wanaagsanaado, faasiqnimadii way ka baxahayaan, markhaatigoodana waa la aqbali markaas. Haddii qofku toobo keeno waa laga aqbalahayaa.
Laga hadlaya insha Allahu tacaala. Marka qofkii la qadfay xad buu mutaysa, qofkii wax qadfay xad buu mutaysanaya hadduu markhaati waayo. Haddii uu markhaati keenana, hadduu markhaati keena, kii la qadfay baa la xadayaa. Kii la qadfay hadduu uu maaragtay bikaaro yahay, uusan horay u guursan, 100 jeedaal iyo taqriiru caamin, sanad oo la fiijiyo wey oo la qariibeeyo. Haddii uu yahay hadde qof horay u guursadayna, hadde rajmi wey, dhagax baa lagu dilahayaa. Kii la qadfay baa la xadhayaa. Haddii markhaati loo waayona, soo maaha, kii qaadifka ahaa ee wax qadfay baa la xadayaa. Markhaatiyaashu hadday afar noqon waayaan ay saddex noqdaan ka waran, ama laba noqdaan? Laba isa soo taagtay, annagaa arkaynay labada qofoo zinaysanayay yidhaahdeen, laba ama saddex weeye, saddexdaba waa la xadayaa. Iyo kii qadafka hore iska lahaa, saddexdaba kulli min 80 lagu dhufanayaa. Hadday afar keeni waayaan, fa ulaa'ika humulkaadibuuna buu Ilaah yidhi, beenaalayaal wey. Runtooda waxay ku caddaanaysaa keliya afar nin oo naaga ku jirin inay keenaan oo hawsha oo socotay indhaha ku dhuftay wey. Sidaa unbay ku fakan karaan wey nimanka iyaga wey. Saddex hadday israacaan oy annagaa aragnay ayagoo zinaysanaya ay yidhaahdaan, saddexdoodii iyo kii markii hore qadfay, afar soo maaha, afartaba waa la garaacaya, min 80 lagu dhufanaya. Waxaad ogaatay marka muslimiinta in bilaash loo qadfo oo la caayo Ilaahay ma ogola, raalli kama aha subxaanahu wa tacaala wey. Ka soco marka. Waidaa qadafa, haddii uu qadfo, hayrahu, qof baa qadfay, rag ahaaya, haween ahaaya. Waidaa qadafa shaksi hadduu qadfo, hayrahu, qof kale oo asaga aan ahayn hadduu qadfo, bizinaa, zina hadduu ku qadfo, wuxuu yidhi zaani baa tahayba qof buu ku yidhi, waa zinaysatay buu ku yidhi weeyaan. Fa calayhi, cala alqaadifi, kan wax qadfay dushiisa waxaa ahaatay xaddulqadfi weeye, qadafkaasi xaddiisii baa ahaatay, waa la xadayaa, 80 baa korkiisa lagu dhufanayaa ulood weeye, 80 jalda.
Waka 80 jalda dheh. Haddii laakiin aabbo wiilkiisa uu qadfo, aabbihii lama xadayo, waan soo marnay. Waalidkiiba wiilkiisu ku yidhi, "Hooyaa zaani baa tahay," ama gabadhiisu ku yidhi, waalid lama qadfaayo. Hooyaa ku tiri gabadheeda ama wiilkeeda, "Zaani baa tahay," lama xadayo kaas. Sideedaba waalid ilmihiisa looma xado, nafsu gooyey ama loo gooyninba waan soo marnay weeye. Sideed shardi waa in la helaa dhe, sideed shardi waa in la helaa weeye. Maya, saddex shardi baa maxaa facalayhi weeye, facalayhi cala alqaadifi. Wuxuu yidhi, waidaa qadafa, haddii shaksi uu qadfo, gayrahu, gayrkiisuu qadfay, bizinaa, zina ayuu ku qadfay, facalayhi, korkii waxaa ahaaday, cala alqaadifi, ninkii wax qadfay, xaddu lqadfi, xadka qadafka 80 jeedal weeye ayaa dushiisa lagu dhufanayaa, bitamaaniyati sharaa'ida, biwujuudi thamaaniyati sharaa'ida, sideed shardi haddii la helo wey. Waad ogaatay, sideed shardi haddii la helo unbaa qofku wax qadfay ayaa la xadayaa wey. Sideeddu maxay yihiin? Halaaatun, saddex oo sideedaasi ka mid ah. Waka halaaatun, saddex shardi oo minhaa sideedda ka mid ah, filqaadifi wey, ninka wax qadfay bay ahaatay wey. Waxaa laga rabaa saddex shardi oo sideedda shardi ka mid ah ninka qadafka la yimid ayaa laga rabaa weeye. Maxay ahaadeen? Wahuwa, haddaba kaasi waxa weeye, an yakuuna alqaadifu, ninka wax qadfay, baaliqan, nin qaangaara waa inuu yahay. Maxaa baxay? Marka canug sabi ah haddii uu qof iska qadfo oo yidhaahdo zaani baa tahay, waa zinaysatay, waa zinaysatay, uu maanta dhan ku hayo, saqiir la xadi maayo. Maxaa yeelay saqiir marfuucu lqalam weeye. Ilaahay agtiisaba diiwaan oogama furno ninka, marfuucul qalam weeyaan. Haddii isagoo saqiira uu wax qadfo, la xadi maayo. Saqiirka soo qabta, hala garaacee la dhihi maayo weeye. Wa huwa an yakuuna baaliqan, saas weeye. Kow. Wathaani an yakuuna caaqilan, qofka wax qadfaya markii la xadaya waa inuu caaqil yahay wey. Maxaa baxay? Hadduu majnuun yahay ka war, hadduu majnuun yahay, maya, la qadfi, la xadi maayo, saasuu ku leeyahay wey, la xadi maayo wey. Isaga oo majnuun ah, isaga oo majnuun ah hadduu wax qadfay la xadi maayo. Laakiin isagoo fiyow ayuu qofkii qadfay, kadib uu waashay, intuu waalan yahay la taaban maayo. Kadib uu soo miirsaday, markuu soo miirsado waa la xadayaa. Maxaa yeelay isagoo fiyow ayuu wax qadfay, haddana wuu fiyoobaaday, soo maha? 80-kii waa lagu dhufanaya. Hadda waa fiyow yahay, hadda waa fiyow yahay, sidaa weeye. Laakiin intuu waalan yahayna la xadi maayo. Intuu waalan yahay wuxuu sheegayna hadde waxaa weeye marfuuculqalam weeye, waxba kama jiraan weeye. Hataa hadduu qof dilo isagoo waalan, looma dilahayo isaga, looma dilahayo wey. Caaqilanta waa saas. Wathaalithu, midka saddexaad, an yakuuna alqaadifu, qaadifka, anlaa yakuuna baan rabaa, anlaa yakuuna alqaadifu, ninka wax qadfay waa inuusan ahayn waalidan, waalid waa inuusan ahayn, aabbo iyo hooyo midkood waa inuusan ahayn. Lilmaqduufi, kan la qadfay waa inuusan aabbiyo hooyo midna u ahayn, waa inuusan waalid u ahayn weeye. Waad ogaatay, waalid looma xadahayo ilmihiisa, looma xadahayo weeye, looma xadaha. Waalid xaqiisa intaa waa ka wen yahay. Uma fiicna hadda ilmihiisa inuu caayo oo uu maarata waa zinaysatay meelaha ku gurguro, uma fiicno. Laakiin hadduu dhaha kolay ku tahay, looma xadahayo wey, looma xadahayo weeye. Haddaad u xaddo aabbahaad maxkamad soo joojiso, aabbahay xaqiiqa liiga qaadaa ku haysana, haddii xaakim fiican asaga baabaa xadaynin. Haddii laguu xadana, mid jaahil ahoo waxba garanayn intaad ku hagaagto uu asaga kuu xadana, caasi waalideyn baad ku noqonaysaa, caasi waalideyn ayaad ku noqonaysaa. Waalidkayga xaqaasa liiga gooyo, jid islaam maaha, sideedaba jid muslim ma aha weeye. Wa an laa yakuuna alqaadifu, qaadifku waa inuusan ahayn weeye, waalidan, Waalid waa inuusan lilmaqduufi kii la xadfay la qadfay waa inuusan waalid u ahayn. Wa khamsatun shanna fi lmaqduufi way ahaatay. Sideed soo mahayn? Halaatatun minha fi lqaadifi waan soo marnay, wa khamsatunna fi lmaqduufi bay ahaatay. Kan la qadfaayana shan shardi baa laga rabaa. Ninka qofka yidhi zaani baa tahay ama zaaniyad baa tahay gabar yahay ninka yidhi, marka ninka yidhi la xadahayo wakaas shan shardi baa loo shardinayaa. Midka la qadfay ee la caayay shan shardi baa loo shardinayaa. Shartaa mid ka mid haddii la waayo ninkaa lama garaaci karo, lama garaaci karo way. Kow waka wahwa haddaba shuruudaasi waxaa weeye an yakuuna waa inuu yahay qofka la qadfay musliman, qof muslima waa inuu yahay. Qofka la yidhi waad zinaysatay la yidhi waa inuu muslim yahay. Hadduu gaal yahay ka hor lama garaacahay ninka. Gaal hadduu yahay way gaal waxiisoo dhan baa haddee iska zane ah, maxay waxiisoo dhan baa zane iska gaal weyn looma xadaayo nin muslima weeye. Maxaa yeele ninkan macsuumba ma aha, macsuumu dam ma aha. Qofka muslimka waa qof macsuum ah, in hadal xun la yidhaahdo macsuumka ah Ilaahay ka xifdiyey weeye. Waka wahuwa an yakuuna inuu yahay weeye musliman, qofka la qadfaya muslim waa inuu yahay, markaasa la xadaya ninkii caayo wey. Wa an yakuuna haddana waa inuu yahay baaliqan, ninka waa inuu qaangaar yahay. Maxaa baxay? Canug saqiir ah waxaad ku tiri waa zinaysatay, ninka yidhi lama xadahayo. Qof qaangaara waa inuu yahay qofkaad qadaftay wey. Kow. Wathaalithu an yakuuna caaqilan, caaqil waa inuu yahay. Haddana ninka aad tiri waad zinaysatay waa inuu caaqil yahay. Qof majnuun ah oo iska waalan baa waxaad ku tiri waad zinaysatay, kaasi qadaf ma noqonaya, adiga laguma xadayo wey. Wa xuran wa an yakuuna inuu yahay weeye ninka la qadfay xuran, qof xura waa inuu yahay. Nimaan xurba ahayn oo addoon ah ayaa ku tiri waad zinaysatay, adiga marka laguma xadayo wey. Tacsiir tacsiir iyo wax kale unbaad leedahaye, waka xad malihid weeye. Wa an yakuuna qofka waa inuu yahay cafiifan, qof cafiif oo dhowrsoon waa inuu yahay cafiif. Qofka aad waa zinaysatay aad tiriba qof awalba zinada lagu ogaa wey, qof dhowrsoon maaha. Mise waa qof hadda ka hor intuu zinaystay la xaday weeye, hadda ka horba 100 jeeda lagu dhuftay wey. Waa qof la xamanayay oo awalba lagu ogaa zinada, qof dhowrsoon maaha. Kaa haddaad tidhaahdo waa zinaysatay lagu xadi maayo adiga. Maxaa yeelay kaasi awalba qof sharaf leh ma ahayn. Qof baad moogtahay sharafkiisi iyo cirdigiisa meel ooga dhacdaa lagu dhihi lahaa, saasaa lagu xadayaa moogtahay. Kan awalba sharaf ma lahayn, awalba sharaf ma lahayn weeye. Shantaa shardina qofka la qadfayaa laga rabaa inuu ku sifoobo. Maxay tahay? Waa inuu muslim yahay, waa inuu baaliq yahay, laba soo maaha, waa inuu caaqil yahay, waa inuu xor yahay, waa inuu cafiif yahay, qof dhowrsoonuu yahay. Shanta hadduu ku sifaysan yahay ninkii qadfa waa la garaacaya, 80 jeer baa lagu dhufanaya, ilaa inuu markhaati keeno mooye, markhaati inuu keeno mooye. Wayuxaddu waa la xadayaa alxuru, qofka wax qadfay haddii uu xur yahay 80 jalda, 80 ulood baa lagu dhufanayaa. Waalcabdu wayuxaddu alcabdu, addoonkiina waa la xadayaa 40, 40 baa la xadayaa wey. Mar kastaba ma ogtahay addoomuhu qofka xurta ah kala barkii un weeye, saa bay ku soconayaa weye. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi ilaahi, suuratu Nisa. Fiiri, gabdhaha addoommaha ah xaddoodii buu Ilaahay ka hadlahayay. Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati. Muxsanaat meesha waxaa loo jeedaa gabdhaha xurta ah. Gabdhaha xurta ah xaddoodu waa 100 soo maaha? Ayaguna gabdhaha addoommaha 50 weeyaan buu Ilaahay yidhi. Ragga addoommaha ana waxaa looga qiyaastay gabdhahaasaa looga qiyaastay. Ragga addoonka asaguna waka ragga xurta kala barkoodii inbuu leeyahay, aayaddaasaa looga qiyaastay weye. Maxaa yeelay suuragal maaha in gabadhiina 50 lagu dhufto, raggiina aan waxba lagu dhufanin, suuragal maaha. Soo markaysa ayagaaba ka xoog badane, taana suuragal maaha weeye. Aayaddaasaa wasala. Marka wayuxadu lxuru, qofka xurka waa la xadayaa bisababi alqadfi, qadafka sababtiisaa loo xadayaa, 80 jalda, 80 jeedaal baa lagu dhufanayaa. Walcabdu wayucaddu lxab waxaa wey markaa waa kaabe waad ogaatay. Waad ogaatay. Walcabdu addoonkiina waa la xadayaa 40 jalda, sideed, waxaan rabaa 40 baa lagu dhufanayaa, 40 baa lagu dhufanayaa wey. Waad ogaatay. Wayasqudu waa dhacayaa ninkii qaadifka ahaa, xadulqadfi qadafka xaddiisii way ka dhacaysaa baa la yidhi. Waka bihalaathati ashyaaa, saddex shay bay ku dhacaysaa. Ninkii maanta wax qadfay oo qof kale oo muslim ahoo walaalkiisa zana ku qadfay oo in la xado la rabay, saddex shay haddii laga helo xadkii waa ka dhacaya, lama xadayo, lama garaacayo. Saddex shay haddii laga helo wey. Oo saddexda maxay yihiin? Waa kan fiiri haddaba. Iqaamatu lbayina, markhaati buu soo ogay. Markii la yidhi qofkan ma qadaftay? Haa, markhaati keen, haddii kale 80 baa dhabarkaada ku dhacaysaa la yidhi. Markhaati buu soo joojiyey. Markhaatiguna saan hore usoo sheegnay afar nin oo ragga weeye oo arkahayay zanadii oo socota, labada farji oo isku jira ayuu arkay. Ma aha maray isla hoganaayeen iyo waa isla diifeen iyo waa isdhudhunkanayeen iyo waxaas la aqbali maayo, waxaa la aqbali maayo weeye. Zanadii xaqiiqadeeda ayuu daawanayay wey. Afar sidaa intee laga arkay marka? Afar sidaas intii lagu arko waa adag tahay wey. Nin saxaabiya ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, islaantiisu ku arkay zinaysanayso. Markaasuu rasuulka ilaahayow, bal ka warran nin annaga naga mid ah haddii uu arko naagtiisa oo zinaysanayso, afar ninkeen baad dhahaysaan buuri, waa ogahay. Intan afar nin aan ka raadinayo ma ayagaa ishaysanayo, wayba kala tegayaane, ya maxaan sameeyaa buu yidhi. Haddaan baxoon afar soo raadiyo hortayday kala tegayaan buu yidhi. Haddaan zanidii ku caddeeyana waad i garaacaysaan buu yidhi, 80 baad korkayga ku dhufanaysaan. Wixii wax lagu aamusi karo oo nin raga ku aamusi karana maaha buu yidhi, naagtiisa la haysta ku arkan wax lagu aamusi karana maaha. Rasuulka ilaahi waxaan sameeyey sheeg buu dhahay. Carabta saacad badanta mugdahay. Markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, afar nin baad keenaysaa oo markhaati eh ama dhabarkaaga 80 lagu dhufanaya buu nabiga. War kale ma jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxba ha ii gabyin aniga, waxba ha ii gabyin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogaatay. Marka saddex shay baa qofkii la xadi lahaa ee qaadifka ah xaddi saddex shay baa ka ridaysa wey. Kow, iqaamatulbayinati, markhaati la soo oogo ayaa ka ridi wey. Hadduu markhaati afar qof ku soo oogo oo rag ah, lama garaacayo ninkii wey, ilan way ku caddaatay dembigii. Ayaday xaddi ku wajahmaysaa, ayadaa la xadaya markaas, ayadaa la xadayaa weeye. Ow misna cafwul maqduufi, qofkii la qadfayba cafiyeyba. Yaa qofkii la qadfay oo waa zinaysatay la yidhi ayaa iska cafiyay, ninkan waxba uma haystee iska sii daayuu yidhi. Haddii sidaa loo cafiyo way ka dhacaysaa, haddana way ka dhacaysaa, ilan qofka mogtahay la qadfayba xaq iska lahaa mogtahay, wuu cafistay, way ka dhacaysaa. Aw illicaanu, ama licaantamid weeyaan. Waka fii xaqi zawjati, zawjada xaqeeda markay licaantanto madabku waa ka dhacayaa wey. Licaan waan soo marnay sooma? Licaan waan soo marnay fii kitaabi nikaaxi ayaan kusoo marnay. Maxay ahayd? Markii zawjada ninkeedii uu yidhaahdo waad zinaysatay uu ku yidhaahdo, qaadigaa dacwada la geynayaa, qaadiga hortiisay ku dhaaranaysaa arbaca shahaadaatin billaahi inahu la min alkaadibiina. Afar jeer markay dhaaratay ku dhaarato wallaahi kani beenaalayaashu ka mid yahay. Waalkhaamisatu ana qadaballaahi calayha, waxay leedahay caro ilaahay haygu dhacdo, saasay leedahay. In kaana min asaadiqiina, runansu sheegahayo lacanadba haygu dhacday leedahay, saasay leedahay. Mar hadday saa u dhaarato waad ogaatay ayada xaddi la xadi lahaa ayaduna way ka dhacaysaa.
Iyadana way ka dhacaysaa weeye, lama xadi karo wey, dhaartaa ka ridi. Aayadda maxay ahayd? Wayadra'u canha alcadaaba. Iyada cadaabka waxaa loo jeedaa xadda. Wayadra'u waxaa ka ridahaya, canhaa zawjada, alcadaaba cadaab waxaa ka ridahaya, an tashhada arbaca shahaadaatin billahi inahu lamin alkaadibiin. Haddayba dhaarato, wakaa xaddi way ka dhacaysaa iyada wey, way ka dhacaysaa weeye dhe. Wakaa fii xaqi zawjatii sababtuu kuu leeyahay sidaa weeye dheh. Faslun, haadaa kani faasilun weeye fii axkaami alashribati, cabidyaalkii axkaamtoodu fasal yahay weeye iyo wixii xadaho ku tacalluqa weeye. Halkana xaddu shurbi baa la yidhaahdaa, cabitaanka oo muskirka ah oo dadka loo xado weeyaan. Maxaa soo gelahaya? Khamrada loo yaqaano, khamrada loo yaqaano ninkii cabba waa la xadayaa. Waxyaabo kaloon khamro ahayn laakiin lagu sakhraamo ninkii u maago, u qasdo oo sidaa ku cabbana, waxaa weeye waa la xadayaa weye, waa la xadayaa. Maxaa yeelay khamro waxaa la yidhaahdaa kullu maa khamara alcaqla, wax kastoo caqligaaga daboola ayaa khamro la yidhaahdaa. Ha u malaynin midda khamro loo yaqaano oo khamro ku qoran tahay keli maaha. Waa wax in lagu sakhraamaya aad og tahay, lagu waalanaya aad og tahay, haddaad cabto waa lagu xadayaa, waa lagu xadayaa wey. Waxay doonaanba ha noqdeen de. Sharaab waa inuu yahay shayga. Sharaab layidhi maxaa baxay? Shayga maaragtay caleenta oo kaleeta oo lagu sakhraamo ninkii cuna lama xadayo wey, lama xadayo wey. Bahalkan xashiishka lida oo kaleeto, nin baaba xashiish iska cunay, afku gashaday ama wuu duubtay oo sidii sigaarkii ayuu u jiiday qiiqeeda, wuu ku sakhraamaa. Waa la ogyahay bahashaas waa darantahay, soo maa? Kuwo kalaa jira xashiishkii kasii daran ah oo daroogo ah. Waxaasoo dhan ninkii qiiqooda jiida ama afka geliyo oo sidaa ku sakhraama lama xadayo weeyaan. Xadda waxay khaas ku tahay shurbiga, cabitaankay khaas ku tahay, saa uga wey. Sida daradeed baabku wuxuu yidhi fii axkaami alashribati buu yidhi. Ashriba waxyaabaha la cabo weeye xadda. Waad ogaataan u malaynayaa weeye. Waxyaabahan kale tacsiir iyo xabsi iyo waxaasun bay leeyihiin, waxaan la cabaynin laysuma xado wey. Faslun, haada kani faasilun weeye. Waman shariba ninkii caba, fiiri haddaba, waman shariba ninkii caba khamran, khamran ninkii cabo Ilaahay ayuu sheekha yidhi weeye. Khamran ninkii caba aw sharaaban ama sharaab kaluu cabay, cabitaan kaluu cabay, cabitaankaasoo muskiran dadka u wareeriya oo waala weeye, yuxaddu waa la xadayaa, 40, 40 ulood baa lagu dhufanayaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa imaamka inuu gaarsiiya bihi xadaasi 80, 80 inuu gaarsiina u bannaan tahay tacsiiran. Khamre xaddeedu 40 jeedal weeye, 80 in la gaarsiiyana bannaan tacsiir darteeda, laakiin 40-ka dambe ma aha xad, maaha xad. Waxaa la yidhaahdaa wixii cuquubo ah ee shareecada naskeeda ku soo arooray, aayadda Qur-aanka ama xadiidka nebiga si sharci ah ugu soo aroora xad la yidhaahdaa. Wixii lagu daro, lagu siyaadiyo, tacsiir weeye. Wakaade Sayidina Cumar radia allaahu canhu, waagii asagu amiirulmuminiin ahaa, ayaa qof khamro cabay oo cabay oo cabay, soo celceliyey weeye. Sayid Cumar wuxuu yidhi 80 ku dhufo, 80 ku dhufo wey. Qofka loo dhiibay ee 80 ku dhufanayna Sayiduna Cali buu ahaa. 80 buu ku dhuftay Sayid Calina. Waka weli buu ku taageero, wuxuu dhihi jiray aniga 80-ka in lagu dhufto waa taageersanahay. Waka xadiidka nebigana dee wuxuu sheegay un 40 buu sheegay. Marka Sayid Cumar laba jir maaha uga wade. Waa Sayid Cumar baa tacsiirtaasi jideeyey, waa lagu raacay wey, waa lagu raacay weeye. Maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiina buu ka mid yahay Sayid Cumar weeye. Ragga madaxdooduu ka mid yahay weeye. Taraawiixdan 20-ka iyo ninkii jideeyey wey, horaan soo marnay sooma? Taraawiixdan 20-ka ah ninkii jideeyey weeye. Khamro in lagu daro xaddeeda 40-kii hore 40-ka lagu daro ninkii jideeyey weeye. Libax wey ninka. Waad ogaatay, tacsiir wey, laakiin Tacziir wey. Wayuxadu waa la xadaya alxuru. Maya, waxaan joognaa haddaba, waxaan joognaa wey. Waman shariba, ninkii caba, waman shariba, ninkii caba weeye, khamran, khamra ninkii caba. Khamro markaa had sheekh wuxuu u jeedaa, khamro wuxuu u jeedaa wahiya almutakhidatu min casiiri alcinabi, cinabka waa ka biyihiisa la maraamaray oo la miiray tan laga sameeyo weeye. Khamro taas waxaad u jeedaa. Laakiin Sayd Cumar wuxuu yidhi: alkhamru kullu maa khamara alcaqla, caqligii wixii dooriyo oo dhan khamro weeye. Waxa doonta ka samee, timir haddii laga sameeyo, cinab haddii laga sameeyo, wax kale haddii laga sameeyo, galley haddii laga sameeyo, qamadi haddii laga sameeyo, caqligaaga wixii dooriyo oo dhan khamro weeye. Asaga laakiin wuu kala qaaday, wuu kala qaaday. Fiiri haddaba, waman shariba alkhamra, khamra ninkii caba weeye, midda cinabka laga sameeyey buu u jeedaaye, oo sharaaban waka ama sharaab kaluu cabay, sida nabiidka oo kaleeto weeye, oo zabiibka laga sameeyo ama timir laga sameeyo. Waka sharaabka oo muskilan, dadka waaliya weeye. Yuxadu waa la xadayaa kaasi, waa la garaacaya, 40 jaldatan, 40 ulood baa lagu dhufanayaa. Wayajuusu waxaa bannaan an yabluqa alimaamu, imaamka inuu gaarsiiya, bihi bilxaddi, xadkaasi, 80, 80 inuu gaarsiiya u bannaan, 80 inuu gaarsiiyo calaa wajhi tacziiri. Watana kule somarteed calaa wajhi tacziiri, tacziir wajkeeda uu ku gaarsiiye weye, laa calaa sabiili xaddi maaha, xad maaha. 40-kan dambe xad maaha, waa tacsiir weeyaan. Tacsiir qofka hadduu dhibkiisa bato in xadda loo kordhin karo garanaysaa. Marka xaddi baa loo kordhinayaa, xoogaa tacsiira loogu kordhinaya, xabsi looga dhigyaa iyo xoogaa ule looga dhigyaa iyo waka wax kale looga dhigyaaba waa la kordhin karaa. Khamrigii Sayd Cumar baa kordhiyey xaddeedii, 40 kaluu ku daray. Addoonkii hadduu zinaysto oo zinadii soo noqnoqotona 20 kale loogu darayaa, 20 kale loogu darahayaa wey. Maxaa yeelay addoonka xaddiisa awel maxay ahayd? Awalba 20 bay ahayd, soo maha? Facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi weeye. Awalba addoonka khamro cabay 20 baa lagu dhufan jiray. Maxaa loogu daray asna ziyaadada? Waxaa loogu daray tacsiir ahaan 20 kale baas. Qofka xortana 40 bay ahayd, soo maaha? 40 kale loogu daray wey, 40 kale loogu darahayaa. Wayajibu waxaa waajibaya, wayajibu alxaddu baan rabaa, xadkii baa waajibaya weeye, calayhi biaxadi amrayni dhe haddaba. Wayajibu waxaa waajibaya, xadkii baa waajibi, calayhi calaa shaaribi lmuskiri, ninkii shayga muskirka ah dadka wareeriye cabay, ninka asaga ah xaddiisaa waajibi, biamrayni, biaxadi amrayni, laba amar midkoodunbay ku waajibi. Ilaa qofka maogtahay iska xad maaha. Qofkii cabay waxyaabaha khamrada iyo muskirka cabay in la xado oo la garaaco la doonahayo, lama garaaci karo ilaa laba shay laga helo weeye. Laba shay ilaa laga helo. Labada maxay yihiin? Bilbayinati, markhaati buu ku sugnaanayaa, aw iliqraari, ama qiraal asaa qirtay dheh. Kow, markhaati baa la soo ogay. Markhaatiguna laba nin, laba qof wey, laba qof, laba nin baa soo istaagtay. Ninkan markuu khamrada cabayey ama nabiidka iyo muskirka kala cabahayay annaga arkaynay dheheen. Hadduu rab ha inkire eh, markhaati baa lagu soo oogay, waa la xadayaa, waa la garaacayaa. Ma aha oo asagaaba qirtayba. Khamre ma cabtay baa le, waxaan maxay tahay kaa muuqdo saana ma cabtay? Haa, waan cabay buuri. Markuu ismuskirsan yahay oo waalinaya lama rabo. Markuu miirsaday oo markaa uu fiyoobaaday ayaa wuxuu yidhi waan cabbay buu yidhi, Allah iga dhaafee. Waa kaasaa qirtay, waa la xadaya. Labadaas unbaa lagu xadi karaa qofka, labadaa unbaa lagu xadi karaa. Wayajibu alxaddu, xadkii baa waajibi weeye, calayhi calaa shaaribi lmuskiri, muskirka, shayga muskirkaa ninkii cabay waxaa weeye xadkiibaa ku waajibi way. Kii caba muskir caba xaddiisa weeye. Waxaan ku daraynaa xaddu waxaa weeye qadci saraqa. Ninkii haddaba waxada ee tuug noqdo, waa ka haddaba goynta gacanta laga goynahayo ayaan ku daraynaa. U fiirso. Faslun, haadaakani faasilun wey fii axkaami qadci sariqati.
Waxa weeye xadidda ama tuugnimada goynta gacanta la goynaya axkaamteedu wuu fasal yahay. Qofkii gacanta, qofkii xada oo tuug noqda, goynta gacantiisa la goynaya iyo shuruudda layska rabo oon la-aanteeda la goyn karin, intaasoo dhan buu ka hadli doonaa insha Allahu. Waa meel aada u dhib badan in lagu maarata khaldamana ay iska dhici karta weeye. Marka saa noo sheegi doono insha Allahu, saa noo sheegi doono. Waad ogaatay waxyaabaha xigmada Ilaahay cajaa'ibteeda ka mid ah waxaa weeye gacantan diyadeeda 50 halaad wey. Rubucu diinaar ninkii xadana, rubucu diinaar, hal diinaar ah afar loo kala qaybiyey, rubuciis ninkii xadana gacantoo dhan baa gacanta waa la goyn. Marka waxaa la leeyahay qiimaheedii ma ahee, gacanta waxa qiimaheedii amaa loo gooyo. Ya 50 halaad oo kale hadduu xado, maxaa gacanta loogu goyn waaye? Oo hadda ka hor maaragtay yahuud iyo wuxuu ahaaba iyo arrintaasi diinta Islaamka ku bushiyey. Diinta Islaamka wuxuu yidhi: yadun bikhamsiina mi'iina casjatin wudiyad maa baaluhaa qudicat fii rubuci dinaarin buu yidhi weye. Waxa weeye gacan muxuu ahaaye ee 50 qiimaheeda uu yahay, ya maxaa shanigeeda buu loo goynaya rubuc dinaar loo goynaya maxay tahay? Diinta Islaamka durhayaa, ma ogtahay? Waka marka waxaa u jawaabay sheekh kale oo sheekh weyn ah ayaa u jawaabay weye, Alqaadi Cabdilwahaab Almaliki nin la yidhaahdo ayaa u jawaabay. Wuxuu yidhi: cizu lamaanati aqlahaa buu yidhi, ammaanada cizigeeda ayaa gacantan qaali ka dhigay, 50 ka dhigay. Cizu lamaanati aqlahaa buu yidhi, yaa qaali ka dhigay buu yidhi wey. Wa arkhasahaa, gacanta waxaa raqiisiyey oo rubuc dinaar loogu goynayaana dullu lkhiyaanati, khiyaanada dulligeeda ayaa raqiisay buu yidhi. Fafham, war waxyow fahm buu yidhi, xikmat albaari, Allah khaaliqa xikmadiisa fahm buu yidhi. Waxba ma fahamsanida. Qofka intuu amarka Ilaahay uu qaadanayo, raacahayo, mu'min yahay unbuu qiimo leeyahay, soo ma arkay? Marka haddii uu khaa'in noqdo, gacantiina way qiimo dhacaysa, qiimo male. 50 iska dhaafa, rubuc dinaar baa loo jarayaa wey. Waa 3 dirham wey yaa loo jaraahayaa. Fiiri marka waad ogaatay, waxaa la yidhi: watuqdacu, waa la goynayaa, yadu saariqi, tuuga gacantiisa waa la jarayaa, bihalaathati sharaa'ida, biwujuudi halaathati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo waa la goynaya, iska goomaha lafteeda. Alawalu, kan koobaad, an yakuuna, qofka tuuga ah, baaliqan, baaliq waa inuu yahay. Maxaa baxay? Sabi hadduu xado gacantiisa la goyn maayo. Hadhow markuu qaangaarana loo goyn maayo. Wixii asagoo sabi xaday looma goynayo wey. Ninkani waxaa weeye mukalafba ma aha, mukallaf maaha weeye. Gaalada xaggeedan ka maqlaay, canugu dembi asagoo yar dembigu waa loo sii qoray, waa loo sii haynaya, markuu weynaada yaa dembigii maaragtay lagu qaadaya, lagu maxkamadaynaya. Waxaasi waa diin maaha de, diin maaha wey. An yakuuna, waa inuu yahay saariqa baaliqan, baaliq waa inuu yahay wey. Kow. Wathaani, midka labaad, an yakuuna caaqilan, qofka xaday waa inuu caaqil yahay. Nin majnuun oo meelaha iska socda ayaa wax xaday, gacan laga goyn maayo wey, gacan lagama goynayo, ileen mukalaf ma maaha ninkii. Kow. Wathaalithu, midka saddexaad, an yasriqa, waa inuu xadaa nisaaban, nisaab waa inuu xadaa weeye, nisaabkaasoo qiimatu, qiimadiisu ay la eg tahay rubucu diinaarin, diinaar rubuciisa wey. Min xirzin milihi, weliba meesha xirsun mathalkiisa waa inuu ka xadaa wey. Kan afraad, kan saddexaad waxaa weeye qofku waa inuu xadaa nisaab. Sekadu soo nisaab ma lahayn? Nisaab waxaa la yidhaahdaa cadadka haddii uu xado gacanta la goyn karo, haddii cadadkaasi ka yar uu xadana aan la goyn karin. Wuxuu yahay rubucu diinaar. Diinaarka lacagta dahabka la yidhaahdaa, halka diinaar, halka shilin ah afar meelood laga dhigay qayb hadduu xado wey, waxa qiimahooda intaa leegyahay wey. Kaba hadduu xado, kabihii waxaa lagu qiimeynayaa Rubucu diinaar mara hadduu xado, rubucu diinaara lagu qiimeynaya, ayaa lagu qiimeynaya. Hadda waa lagu qiimeyn karaa, maxaa yeele diinaarka wuxuu ka jooga sarifka ayaa la ogyahay, ayaa la ogyahay wey. Magaalooyinka waaweyn kulli meesha sariflaha way hayaan, doolarkii bay hayaan, diinaarkii bay hayaan, kan Hindiga hayaan, kan Sacuudiga hayaan, kan Etoobiya hayaan, kan Kenya, kulli way hayaan. Marka diinaarka sarifka wuxuu ka jooga tan Kenya hadda way ogyihiin, kuwa sarifleyga way ogyihiin wey. Marka rubucu diinaar lacagtani waxay ka joogtay baa lagu qiimeynayaa way bas. Wuxuu xaday rubucu diinaar unbaa lagu qiimeynayaa wey. Ka yar hadduu xada maya, hadduu xada maya weeyaan. Wa an yasriqa, waa inuu xadaa weeye, nisaaban, nisaab waa inuu xadaa weeyaan, nisaabkaasoo qiimatuhu qiimadiisu ay tahay rubucu diinaarin. Kow, min xirzi milihi, shaygaasi uu xaday asaga oo kale meesha lagu xifdinayay waa inuu ka xadaa. Xirzu mithli waxaa la yidhahdaa shaygu qofka xaday meeshii shaygaasi la dhigi jiray, lagu xifdin jiray. Hadday habeen tahay, habeen meeshii la dhigi jiray. Hadday maalin tahay, maalin meeshii la dhigi jiray, halkaa waa inuu ka xadaa wey. Waad ogaatay. Xoolo oo kaleeto waka haddii xoolaha marna duurka iska daaqahayaan, marna xeray ku jiraan, xirsu mithilkooda halkaasun wey. Ka tag lacag hadday tahay ka horan, lacag meesha aad lacagta la gashado hadduu ka xado unbaa la goyn karaa. Hadduu guriga dhuldhacdiisa meelahan gurish korkeed uu lacag ka qaado, lama goyn karo. Banaanka guriga banaankiisa iskaba dhaafba, jidka hadduu 1 milyan ka qaato jidkaas, ninka gacantiisa lama goyn karo. Maxaa yeelay meesha meel lacag lagu xifdiyo ma aha wey. Sanduuq iyo boorso iyo meel maaragtay lacagaha lagu xifdiyo gaar ah hadduu ka xado unbaa loo goyn karaa weeyaan, unbaa loo goyn karaa. Dukaan buu wax ka xaday, dukaanka dharka iyo alaabta taalla meeshii awalba lagu xifdin jiray oo dukaanka gudihiisa ah waka hadduu ka xado unbaa la goyn karaa wey. Hadduu banaankaasi alaabta uu ka qaato dhar, hadduu banaanka ka qaato, maya, lama goyn karo. Xirsu mithil baa la yidhaahdaa, xirsu mithil baa la yidhaahdaa. Bal waxaa la sheegay dadka lacagta banaanka loogu dadaadinayo, marka ninkii qaatana gacanta la jarahayo, taasoo kale gacan looma jaro wey, gacan looma jaro wey. Waa inuu xirsu mithilka ka qaadaa wey. Waa dawaatan filayaane. Laa milka, waxaa kaloo shardi ah, laa milka, milkii xaal uusan lahaanin weeye, lahu ninka xaday ee saariqa, fiihi fii maa saraqa, wuxuu xaday waa inuusan milki ku lahayn. Laa milka xaal uusan milki ku lahayn weeye. Laa milka, milki xaal uusan u sugnaanin weeye, lahu lisaariqi ninka xaday, fiihi fi lmasruuqi, shayga la xaday waa inuusan milki ku lahayn. Walaa shubhata, shubha waa inuusan ku lahayn, fii maali lmasruuqi weeyaan, kan la xaday maalkiisa wey, minhu isaga xaggii laga xaday. Laa milka lahu waxaa weeye haddii maalkan aada xaday adiga nin kale aad shirka ku tihiin, nin baadba shirka tihiin, waa isla leedihiin, ogow maalka milki baad ku leedahay, shirkadii baad qeyb xaday, wixii adiga aad ku lahayd unbaa lagu xisaabay, waxaagaad qaadatay unbaa lagu dhihiye, tuug way soo qabtay gacanta jara laguma dhahay wey. Waad ogaatay. Shubhadana waxaa weeye maalan ba aabbahaa iyo hooyadaa iyo maalkoodii baad xaday, gacantaa la goyn maayo. Maxay maalkaa shubhad ku leedahay? Hadday dhintaan soo dhaxal malid, waxbaad ku leedahay, kaasna lagu xadin maayo, lagu xadin maayo wey. Shubho yar meeshay soo gasho maya, lagu xadin maayo, saasuu ku leeyahay wey, lagu xadin maayo wey. Waad ogaatay. Waxaad soo gadatay oo qabla qabdi ayo xoolaad soo gadatay, mana aadan qibdoonin weli, waka wixii baad ku tagtay oo kale, waxaasoo dhan waxaa weye inkastoo milkigaada aysan noqonayn, shubhaa soo wadageli meelahaasi wey, shubhaa soo wadageli wey, meelahaas oo dhan shubhaa soo geli. Waa la ilaalinaya soo martid, maxaa yeelay xuduudda rida shubhada rideedii wey. Mar hadday meesha wax kale ay soo galaan, Wakaa xad ma jirto, xad ma jirto wey. Laa milka, milki xaaluusan u sugnaanin, lahu lisaariqi fii maali lmasruuqi weeyaan. Wakaa walaa shubhata, shubhana uusan u sugnaanin. Waka lisaariqi, ninka haddaba saariqa maalkan wax shubhaba kumale wey. Fii maali lmasruuqi minhu, kan xaggii laga xadaya maalkiisa wey, maalkiisa wax shubhana uusan ku lahayn, wax milkina uusan ku lahayn. Fain kaana lahu shubhatun fiihi falaa qadca, shubha hadday jirto goyn ma jirto. Khabarka nabiga, xadiidka nabiga u daliila: idra'uu, rida, alxuduuda, xuduuda rida, bishubahati buy, shubhooyinka ku rida weeye, xuduuda rida wey, macnaha lama xadi karo weeye. Waxaan rabaa lama xadi, lama garaaci karo, lama goyn karo wey, lama goyn karo weeyaan. Watuqdacu, waa la goynayaa, yaduhu, gacantiisa, alyumna, midigtaa la goynaya. Tuuga xaggee laga goyn? Gacanta midigtaa la jaraya. Watuqdacu, waa la goynayaa, yaduhu weeye, yadu saariqi, gacanta saariqa, alyumna, ee midigtaa la goynaya, bidix la goyn maayo. Min mafsilil kuuci weeye, halka kuuca la yidhaahdo, kala baxa halkaas saacadda horteeda, lagu helo horteeda ah, halkaasaa laga jarahaya. Horna laga jaramaya, gadaalna lagama jarahayo, lagama jarahayo weeye. Min mafsil kuuci, meesha kuuca la yidhaahdo, umaan cumta la yidhaahdo, kala baxeeda, mifsal waa kala bax, kala baxaasaa laga jarahaya wey. Wakawaalinciqaadi lijmaaci, ijmaaca ummadda halkaasuu ku guntumay, calaa dalika, halkaasaa laysku wada raacay. Fain saraqa, hadduu xado, haaniyan, mar labaad, wax loo bartay wey mugtahay, markii gacanta midigta la gooyey mar labaad buu haddana xaday, qudicad, waa la goynayaa, rijluhu, lugtiisa, alyusra, ay bidixdaa la gooyey, isdhaaf wey, lugta bidixdaa la jaraya haddana. Fain saraqa, hadduu xado, haalitan, mar saddexaad, qudicad, waa la goynayaa, yaduhu lyusraa, haddana gacanta bidixda yaa haddana la goynayaa. Halun baa u haray, soo maaha? Wain saraqa, hadduu xado, raabican, mar afraad, qudicad, waa la goynayaa, rijluhu lyumnaa, lugta midigta. Afartaba waa la jaray, afartaba waa la jaray weeye. Fain saraqa, hadduu xado, bacda dalika, ma afartii markii la jaray kadib hadduu xado weeye, cusira, waa un la tacsiiriyaa, meel kaloo la goyn ma jirto. Wanka talow meelihii go'naa gumadka miyo koollo ku dhejistay waasha, inuu meesha koollo ku dhejisanaya ma aqaan, marka lacagtii kooladu kusoo dhejinaya saa kusoo qaadaya moogi weya. Afartiiba way go-an yihiin, markaasuu haddana sii xaday, afka waa kusoo qaaday, hadduu xado waa la tacsiiri. Markan xabsi iyo gargaraacid iyo qaadiga unbaa muxuu ahaaye unbaa u ra'yeynaya weeye bees. Meel kale lama dhahayo. Marka hore soo inta lagama goynin, korka loo jara, hadduu halkaa laga gooyo ma lama dhahayo. Taasi ma sugnaanin, sharci maaha taas. Intii hore sharci bay ahayd weeye. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa buu Ilaahay yidhi, nakaala min Allah, gacmaha ka guruu Ilaahay leeyahay, cuquubay u tahay weeye. Fain saraqa bacda dalika, intaa kadib waxaa la yidhi haddii uu xado weyba, cusira, waa la tacsiiraya. Waqiila, waxaa liqiil wey, laakiin waqiila, waxaa layidhi yuqtalu, waa la dilayaa, sabran, xabis baa loo dilahayaa. Sabran, sabri baa loo, sabri waxaa la yidhahdaa qofkan waa la dilahayaa, sabran baa loo dilaa, dil yidhahda waa la soo qabanayaa, waa la xirayaa. Waka markii la xiro kadib yaa la soo qabanaya, la dilayaa wey. Sabri waa xabsi. Waka inta la soo qabto oo la xiro ayaa la dilahayaa wey. Qiil wey, laakiin ma xoog badna kan, kani ma xoog badna weeye. Waa ka xadiid baa jiray. Hadda qiilkan muxuu haystaa? Xadiid uu nabigu yidhi mar afraad kadib hadduu mar shanaad haddii uu xado dila, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid sidaas aha jira, xadiidkaasuu haystaa, laakiin xadiidkaasi waa mansuukh, waa la nasakhay. Xadiidkaasi waa la nasakhay. Mar haddii la nasakhana xukunkiisu waa zuulay, sooma? Xukunkiisu waa zuulay weeye. Faslun, wallahu aclam.